Cabdiqani, soo dhawow. 40kii cishe ugu dambeysay adduunka jahwareer buu ku jiray, Bariga Dhexena xaalkiisu Bariga Dhexe buu ahaa. Hadda maanta waa maalinta koowaad oo dhaqangalka xabad joojin soconaysa 2 asbuuc ama 2 toddobaad, taasoo hordhac u ah heshiiska ay dhexdhexaadinayso Bakistan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Bal heshiiskaas iyo siduu u socdo iyo dagaalka iyo wixii waxyaalaha maanta soo kordhay.
Faadimo, sida la wada socono, dagaalka kan waa 40 maalmood jirsaday, 40 bax weeye maanta. Waxa uu kusoo beegmay
Ilmuhu markuu 40 baxona banaanka loo soo saari jiray.
Ilmuhuna markuu 40 bax, dhaqankeena markuu 40 baxaas, dagaalka horta si toos looma joojin, waxaa la joojiyey duqeymihii Maraykanka. Warbaahinta hadda waxay qoreysaa inay ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay inaan xabad joojintan aynay khuseyn Lubnaan oo kamid ah furimaha dagaalka dartiis Iiraan kooxda Xisbullah ugu biirtay inay dhulka ka weerarto Israa'iil. Laakiin heshiiska waxa ugu weyn waxa weeye in la dejiyo xaaladda caalamka si guud. Dagaalka kani keliya ma saameyneyn dadka Iiraan ku nool iyo dadka Bariga Dhexe ku nool keliya. Adduunka geeska gees, cirifka galbeed iyo cirifka bari inta u dhaxaysa, ama si kale China ilaa iyo Maraykanka, saameyn buu ku lahaa adduunka. Waad ogtahay xitaa Soomaalida laftirkeeda noloshii inay kacday. Dagaalka waxaa keenay heshiiska kana waxaa ugu weyn in la gaari waayo ujeedadii loo galay. Ujeedada loo galay waxay ahayd in regime change la sameeyo, awoodda Iiraan meesha laga saaro, ama inay Iiraan isu dhiibto Maraykanka oo markaas laga wada shaqeeyo heshiis iyo siyaasado Maraykanku awood ku keenay. Laakiin hadda waxaa muuqataa mahmahdii Soomaaliyada ahayd, ninkii joog soo joogsa laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. I mean, waxaan ula jeedaa Maraykanka markii hore wuxuu aaminsanaa ninkii xoog lahaa xaaja u dhamaataayo, Iiraan gebigeeda waa maalmaha ku gebagabeynaysaa, sidii Donald Trump uu sheegay 28kii bisha labaad markuu dagaalka bilaabayey oo uu yiri waxaan sameynaynaa regime change baan sameynaynaa, waxaan keenaynaa Iiraan mutaxadira oo ka horumarsan siday hadda tahay, dadkeeduna ay talada gacanta ku hayaan. Laakiin waxaa muuqata in dadka reer Iiraan iyo hoggaankooda ay doorteen si kastay u burburaan inay taladooda cid kale aysan u dhiibin. Marka dagaalka si guud waa laga yaabaa Maraykanku inuu gaadhay guul ciidan, laakiin mid macnawiya ma hayo, sababtoo ah mar kastaba waxa uu sheegaya wax kullid ah baan arkayna. Bilowgii wuxuu sheegay inuu ku guuleystay inuu ka takhaluso madaxdii dalka Iiraan. Waa run, waa la dilay hogaamiyihii 40-ka sane waxa ku dhow dalka hogaaminayay, Ayatollah Cali Khamenei, laakiin Khamenei kalaa jooga, Mujtaba wiilkiisii baa jooga, aan ahayn nin ka yimi banaanka ama aan ku imaan rabitaanka ciidanka ilaalada kacanka. Wuxuu ahaa nin kusoo dhex barbaaray guriga hogaanka, aadna ugu dhow ciidanka. Marka
kana sii xagjirsan.
Kana sii xagjirsan sida la sheegayo. Ninka kani waxaa la sheegaya xitaa inuusan dalka ka bixin, dalkooda wax ku bartay, wadaad yahay. Waxa cajiibka ana ay tahay aan lahayn xiriirkiisa Maraykanku uusan garanayn cid saaxiiba, cid saameyn ku leh noloshiisa gaarka ah, siduu u fekerayo ka hor aabihii markuu noolaa talada wax nooceeya buu ku lahaa.
Aad iyo aad. Marar badanna wayba kusoo celceliyeen Maraykanka uu ka hadlayay, waxay dhahayeen ma garanayno cidda hadda aan la xaajoon doono iyo cidda go'aanada gaadhaysa xitaa ma garanayno.
Waa sabab cad, sababtoo ah waxaa heshiiskan markii Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, xalay soo darxiyey, warbaahinta Maraykanka qaybta ugu afka dheer, Axios oo kale, Reuters oo kale, warbaahinahaas Reuters oo kale waxay qorayeen inuu ahaa ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamenei qofkii ogolaaday ugu dambeeyey. Macnaha waxay tahay haddii isagu wax ogolaan inaansan wax kala soconayn. Muxuu ogolaaday marka taalla meesha? Wuxuu ogolaaday in Maraykanku uu aqbalay 10kii qodob uu soo jeediyey. 10ka qodob waxaa ugu muhiimsan in laga wada hadlo, eeg hadda, in laga wada hadlo inaan Iiraan si mustaqbalka dambe loo weerari doonin. Waxaa soo afjarmaya chapterkii ahaa in Maraykanku cid kastaba oo awood la aado ku dayo. Waad ogtahay Venezuela bishii koowaad wuxuu ka sameeyey madaxweynaheedu iska soo qabsaday. Waad ogtahay inuu Maraykanku faragelin badan ka sameeyey Africa. Waxa uu awoodi jiray Maraykanku inuu madaxda Carabta ugu hanjabo inuu dhulkooda duqeynayo. Bakistan buu weerara ku qaaday, laakiin hadda waxaa taala.
Iiraan inay soo xidhayso chapterkii ahaa Maraykanka awoodihiisii mudlaqa ahaa oo cidduu rabo gacantiisu inay gaadho. Waxaa kaloo ku jira qodobada laga wada hadlay in cunaqabataynta laga qaado. Cunaqabataynta Iiraan waxay saaran tahay 23 sano. Cunaqabatayntan hadda ku imaanaysa wadahadalkii dagaalka in lagaga qaado, 2015-kii waxaa la isku raacay in qeybteed oo dhaqaalaha iyo waxaas laga qaado, weliba Iiraanna ay bixisay tanaasulaad oo ogolaatay in la baari karo xarumaheeda nuclearka, kamera lagu xidi karo, hay'adda IAEA ay booqan karto. Heshiiskaas Donald Trump baa markuu yimi 2018-kii ka baxay. Waxa uu dilay Qaasim Suleimani 2020-kii. 2025-kii, inkasta oo tadaaciyaadkii ka dhashay dagaalkii Gaza wax ka dhashay ay keeneen in la weeraro 12-kii maalmood ee Juun 2025-ka, waxaasoo dhan Maraykanka waxaa loo arkayay inuu leeyahay haybad iyo haymano, macniga awoodna inuu leeyahay uu ku qabsan karo meesha, caalamkuna waa laga ciseynayay. Laakiin wixii waxaa fashiliyay 40 maalmood inuusan hal askari oo Maraykana ku duldegin ciidda Iiraan.
Iiraanna ay noqotay waraabadaali dirirtiisa la gaadhaa.
Dirirtiisa la gaadhaa.
Aad iyo aad.
Dagaalka wuxuu soo saaray awoodda Iiraan inay tahay mid maraaxil leh oo kala dadambaysa marba
chapter la gaadhayo.
Yes, bilficlina way noqotayoo marka ay dhahdo waxaan weeraraynaa meel ganacsi, hub yar oo awood fudud bay ku ridaysaa. Markay rabto inay ka jawaabto duqeyn culus oo ku dhacday, mid culus bay ridaysaa. Waxay kaloo awooday inay isku mar, xitaa xalay ugu dambeysay, waxay isku mar weerartay dalalka Khaliijka iyo Israa'iil. Marka qodobada kale oo muhiimka ah waxay tahay soo kordhay in Iiraan cunaqabataynta laga qaaday ka sokow inay lacag qaadayso hadda Hormuz say 1 milyan baa laga hadlaya inay ka qaadayso.
markab kastoo maraya.
Lacagtaas Iiraan waxay leedahay hana loo ogaado inaanu qaadana, laakiin waxaan wax yar ka siinaynaa Cumaan.
Cumaan.
Dalalkii Khaliijka oo usoo laabanaynaa meeshay ku dambeeyeen. Iiraan waxaa kaloo soo baxday inay haysato gantaale gaari kara meel kastoo ka mid a gobolka Bariga Dhexe. Waxay haysataa nidaam difaaceed lagu horumariyey dalkooda. Meelaha qeybtood, sida maalintii dhaweyto ay lahaayeen waxaan raadinaynaa askari nagaga halaabay dalka Iiraan.
Dalka Iiraan.
Laakiin waxaa la ogaaday inay galbeedka dalka ay ka fulinayeen howlgal, isku dayeen inay ku degaan meelo ka mid a Asfahan oo ay kala baxaan uraniumtii la kobciyey, laakiin way u suuroobi weyday. Waxaa kaloo muhiim ah in Iiraan
Ilaa reer baadihii weli, Cabdiqani, waan kaa dhexgalay, reer baadihii oo hubkoodii wata baa dhinacooda diyaaradaha ka raadinaya, waxay yidhahdeen.
Waa waxyaalaha ku khasbaysa baan filayaa Maraykanku inuu siyaasadiisa dib u eego, sababtoo ah 112,000 wax ka badan baa mutadawiciin ku dhawaaqay oo madaxweyne dalka ku jiro oo yiri waxaan nahay inaan naftayada u bixino saacadihii ugu horreeyey weerarka markii la yidhi weerar weyn baa lagu qaadaya Maraykanka ku qaadaya Iiraan. Si guud 10 qodob baa Iiraan soo bandhigatay. 10-kaa qodob waxaa ugu muhiimsan inaan Iiraan dib loo weerarin, cunaqabatayntina laga qaaday, Hormuzna ay maamulayso. Maxaa marka Maraykanku rabaa? Maraykanku wuxuu rabaa inuu dhaho waxaan rabnaa in Iiraan hubka nuclearka lagala hadlo. Iiraan 2015-kii bay ogolaatay inay hubka nuclearka aysan samaysanayn, lagana hadlo, laakiin hubkeeda habka tamareedka loo isticmaalo, uraniumta tamarta loo isticmaalo, nuclearka warshaduhu ku shaqeeyaan, aysan gorgortan ka galeen. Hadda waxaa muuqataa inaan laga wada hadlayn marka kayfiyada Iiraan nuclearkeeda u samaysanaysa madaniga ah. Laga hadlayo intee sana dib loo dhigi karaa inay hub nuclear samaysato, sababtoo ah awooddii Maraykanku uu hayay uu ku faanayay B-52 wuu isticmaalay, bunkeriska B-12 wuu isticmaalay, maraakiibtiisa Abraham Lincoln iyo Gerald Ford wuu keenay, labadaba dhaawac ayaa
Weliba waxaa halkaa kasoo baxday hubkoodii oo hadda diyaaradaha aad sheegaysid ay kamid yihiin oo adduunka ay ka dhaadhacsiiyeen inaan cidina wax yeeli karin inay, maxaa la yirahdaa, ay Iiraan ay duqeymo ku wada samaysay.
Waxyaalaha guulaha Iiraan soo dedejiyay waxaa ka mid ah oo in dagaalka kan isfahan laga gaadho in Maraykanku ka cararayo fashil weyn intan ka badan inuu sii gaadho, sababtoo ah diyaaradihiisii aan raadaarku qaban jirin hadda waxaa leeyahay waxaa qabanaya light sensors ay sameeyeen Iiraan, oo dal kale ka heshay, Chinaha ka heshay baa laleeyahay, mise Iyadaa samaysay, laakiin waxaa hadda cad in la ogaan karo in diyaaradda Maraykanka ay soo gashay hawada. Waxaa ku xigta haddii la ogaado in lasoo ridi karo, wayna dhacday hadda afar shan meelahaas ayay soo riday 5-tii bisha, 6-dii bisha, wuuna sii kordhayay awoodda Iiraan marba marka ka dambeysa. Marka waxaan isleeyahay nadariyadii ay qaateen wadaadada reer Iiraan hogaamiye Jamhuuriyadda Islaamka markii la dhisayay ah amni qoomiga in laga ilaaliyo wax ka baxsan xuduudaha dalka Iiraan inay u shaqaysay si awoodaha military ee Iiraan gaadhay wax ka badan ama wax ku dhow waxaa guul military hadda gaadhay kooxda Xisbullah. Dagaalkan hadda socda ay gadaal kaga soo biirtay kooxda Xisbullah waxay xaqiijisay inay la soo baxday awood la mid ah dagaalkii 2003 24 25-ka dhex mariyey Gaza ay ku taageeraysa kaalmeyntii, awood la mid ay la soo baxday. Waxaana la arkay ciidanka Xisbullah inuu diyaarsan yahay dagaal waqti qaadan kara, labo gantaalahooduna inay gaarayaan dhulka ay Israel haysato, Xayfa iyo ay ku dhacayaan iyo dhulka waqooyi ee dhulka ay gumaysato. Marka si guud markaan u eegay heshiiskan 10-ka qodob ah, waxa uu kusoo beegmay xilli labada kooxoodba ay u baahan yihiin inay ka dheeraadaan dhiigbax inta ka badan. Iiraan mar kasta iyadu waxay rabtay in dagaalka laga daayo, iyadu marna weerar ma ahayn, laakiin inay ku guuleysatay inay isdifaacdo oo dhulkeeda ka ilaaliso in laga qabsado, laba kuna guuleysatay in dagaalka laga joojiyo. Macninka iyada waxay u arkayaan guul inay gaaraan, bilficilna waa gaareen, sababtoo ah saaka oo 8-da bisha ah iyo 28-kii February, Iiraan 28-kii February waxay ka gorgortamaysay xabad yaana lagu ridin, hana lala heshiiyo, laakiin maanta waxay leedahay
Marka Hormuz bay cashuur ka qaadaysaa
maanta waxay, yes, maanta waxay leedahay haddaa rabtaan wada, Annaguna waa wadaynaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan isleeyahay heshiiskaasi labada dhinacna way u baahnaayeen, laakiin yaa u baahi badnaa? Maraykanku wuxuu u baahan yahay inuu madaxa ka ceshado ceeb kusoo dhacda. Haddii askari kale oo Maraykana lagu dhex dilo Iiraan, waa hal askari, waxay Maraykanka ugu kacaysaa foolxumo iyo fadeexad badan, mana haysanayo makaanada iyo boosku hadda ku leeyahay. Waxaana ku bilaabanaya kacdoon shacab gudihiisa. Maalintii lasoo riday diyaaraddaas waxaa meesha ka baxay taliyihii guud ee ciidanka ilaalada ciidanka Maraykanka, waa la casilay. Xeraalyihii guud baa meesha ka baxay. John Kenti oo ahaa agaasimaha hay'adda la dagaalanka xagjiriinta iyo argixisnimada wuu iscasilay, wuuna eedeeyey Trump. In ka badan 50 Congress ayaa saxeexay baaq ay ugu baaqayaan Maraykanka in la dhaqangeliyo in laga xayuubiyo madaxweyne Trump, ku-xigeenka loo wareejiyo awoodaha.
awoodana madaxweyne
Intaas cadaadis waxay ku yimaadeen horumar la'aanta iyo guul degdeg oo Maraykanka uu gaaro.
Iyo sidoo kale markii horeba inay ilaa hadda ay leeyihiin waxaan ku wareersanahay dagaalkan sababta loo galay iyo jihada u socdo.
Maraykanka waxyaalaha cajiibka ku ahaa waxay ahayd inuu odoroso strategically, economically iyo awood ahaan juqraafiyadda meesha ka jirta, meesha uu weerarayo, waxa uu diyaarsan iyo waxa ka hor imaanaya. Laakiin dagaalkan waxaa ceeb noqotay in Trump uu amray 28-kii February isagoon qiyaasin maxsuulka productiga usoo baxaya. Productiga usoo baxana maanta waxay tahay inuu guul u arko inuu furo marinka Hormus oo 28-kii February furnaa oo hadda lacag laga qaadayo, furitaankiisana ay lacag ku jirto. Marka waxaan isleeyahay diyaarsanaan la'aan xagga Maraykanka ka jirtay, ogaan la'aan ka haysay dalka ay la dagaalamayaan, iyo ta ugu muhiimsan oo ah ku ciyaarista ay ku ciyaareen world orderka inay keentay in Iiraan ay hesho saaxiibo raba in hoos loo dhigo oo la xanuujiyo Maxaa ka mid ah China?
awoodda Maraykanka.
Dagaalkii labada adduunka markii laga soo jeestay waxaa qaabaysmay waxaa la yidhahda world orderka. Waxaa awooddii inta badan ku loolamayay Warsaw iyo NATO, laakiin dagaalka qaboobaa wuxuu keenay in awooddii uu qaato Maraykanku. Hadda waxaa muuqata muddo waxa iska daciifo Ruushku, laakiin inuu soo kacay dagaalka Ukraine waxa uu ka sameynaya, dhaqaalihiisii xoogeystay, inay keentay in laga fekeriyay laba nidaam caalam inay abuurmayaan. Laakiin marka kana waxaa ay u muuqataa weliba si gaara in adduunku world orderkii hore burburay, labada awoodood meesha ka baxeen.
Jiha cusub la aadaya.
Jihada cusub. Marka waxaan anigu arkaa In la aaday jiha saddex geesooda oo Chinuhu iyo Maraykan iyo Ruush ay maanta siman yihiin, oo Maraykankii ka sarreeyey labada kale. Maxaa keenaya habdhaqanka Maraykanka inuu ku goodiyey inuu qabsanayo Greenland, inuu Iran iska weeraray, madaxweynihii Venezuela soo xidhay, ku fekerayo waxaan la yidhaahdo dalalka dhaca
Lis cusub ha oo hadda
oo sito dalalka kan Latin America dhaca ama West Hemisphere wuxuu u yaqaano, uu rabo inuu gacanta ku dhigaan cid kale soo gelin. Maxaa ka dhalatay? In hadda China isu diyaarinayso inay Taiwan cadaadiso. Saddexan dal mid kastaba dalalka xuduudka kala leh wuxuu rabaa inuu farageliyo. Ruushka wuxuu farageliyay Ukraine.
Ukraine oo qoorta iskula jiraan.
Oo Qoorta iskula jiraan oo ka dhammaan waxa uu hanjabaya dalalka kale ee reer Yurub ee xuduudkiisa dhaca. Maraykankana kuwii galbeedka dhacay oo Latin America u badnaa buu farageliyay. Waxaa haray China inuu isdiyaariyo. Marka China wuxuu samaynaya Maraykan hadda kama hortegi karo, dhaqaale cadaadis kuma saari karo, awood ahaanna ma saari karo. Xeer caalam oo dhahaya bulshada caalamka hala badbaadiyana meesha uu ka baxay. Waxaa sida dagaalka Iiraan kadib marka uu dhammaado, waxaa soo bixi doona saddex awoodood oo siman iyo awoodo yaryar oo koraya, haddii aan la helin in Maraykanku intuu dib uga gurto faragelinaha caalamka ku wado, xuduudkiisa ku ekaado. Markaas dagaalkan badbaadi u yahay marka si loo eego dalalka gobolka iyo dalalka soo koraya. Haddana khasaaro badan buu keenayaayo, dal kastaaba dalka ku xiga uu ka awood badan yahay ku durduriyo haayo uu galo.
inuu
Iiraan marka intaasaa ugu dambeysay.
Aad baa umahadsanta, Cabdiqani, waad ku dheeraatay, xog fiicanna waad naga siisay aad u badan. Dhanka Iiraan gudaheeda marka laga yimaado inay difaac samaysay, inay adkaysi badan ay muujisay iyo in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ka soo baxday weji aan laga filanayn ee la soo baxday, taas marka laga yimaado, waxaa jirta in laga dilay madax 40 iyo gaadhaysa oo madaxdii ugu sarreysay, ilaa kasoo bilow Khamenei, kasoo bilow ilaa 48 saacadood ugu dambeysay oo haddii aan khaldanayn laga dilay, aan dhehe, madaxii kacaanka, madaxii sirdoonka kacaanka, ilaalada kacaanka ha laga dilay. Bal taas ma wax gudahooda ma sirdoonka oo, maxaa la yirahdaa, jilicsan baa ma? Bal taas siday ku timi, maxaa iyada lagu qiimeyn karaa?
Horta waa xaqiiq, waa la dilay. Waxaa la dilay hogaamiyihii dalka, Ayatollah Cali Khamenei, 30 ilaa iyo 1989-kii dalka hogaaminayay. Waxaa la dilay laba wasiir, wasiirka sardoonkay leeyihiinna. Waxaa kaloo laga dilay wasiirka gaashaandhig, wasiirka kii bedelena waa la dilay. Waxaa la dilay taliyihii ilaalada kacaanka, taliyihii guuda ee ciidanka la dilay. Waxaa la dilay madaxii sirdoonka qaranka, waxaa la dilay madaxii sirdoonka ilaalada kacaanka oo Maajid Khadami oo ah ninka hadda sheegaysid. Waxaa la dilay madaxii ciidamada mariniska Iiraan. Waxaa la dilay intaas oo kale oo taliyaal ah. Waxaa la dilay saynis yahano. Waxaa muuqata Iiraan dagaalka beegsiga ah in looga gacan sarreeyo oo la ogaaday cidda la bartilmaameedsan karo Meelaha ku waxaa la dilay Cali Larijani baa la dilay oo ahaa madaxii golaha amniga qaranka.
iyo meelaha ay ku sugan.
Laakiin ma baylah dhexdooda ka dhacdayba? Anigu ma qabo sida dad badan qabaan ay leeyihiin nimanka kan iyaga banaanka iskeenay oo in la dilo way rabeen, sababtoo ah nin noloshiisu ka faa'iido badan tahay inuu dhinto ma jirto. Qof eg adduunkan dadka Ilaahay keenay si aan adduunkan ugu noolaano, ma jirto naf ku qiimo badan inay dhimato. Naf kastaa waxay ku qiimo badan tahay inay noolaato oo shaqayso. Marka iyadoo laakiin si kastaba Iiraan ha ugu dhacdo, way ku dhacday. Si kasta Israa'iil iyo Maraykankan ha ugu suurta gashay, way xaqiijiyeen inay dilaan madaxyada tan iyo dadka kan. Laakiin waxa muhiimka ah waxay tahay, Iiraan maaha dal hal qof ku burburaya, si lamid ah sidii Venezuela. Venezuela madaxweynihii lama dilin, waa la afduubay. Simbali markii waxaa dhacay awooddii inay wareegto, madaxweyne ku xigtay in awooddii loo dhiibo, laakiin ay noqotay meel Washington nufuudda u hayso ay ugu talinayso. Laakiin Iiraan qaabkay u dhisan tahay weli waa la fahmi layahay. Ciidamadeedu ma aha kuwa central ah, waa decentral. Gobol kastaba madaxweynaha hadda joogaa, markii la dilay Cali Larijani, wareegta soo saaray waxa uu yidhi: "Waxaan farayaa guddoomiyaasha goboladu Inay mid kasta gaarkiisa u qabo amarka jawaabis waxa socda. It means awooddii mar horena way dhaadhacsaneed oo ilaalada kacaanku waxaa jira dhowr ciidan oo Iiraan leedahay iska hoos jira. Ciidanka guud ee dalka waxaa ka hoos jira waxa la yidhaha Xaris Thawriga ama ilaalada kacaanka. Ilaalada kacaanku awoodo badan bay leeyihiin. Waxay gacanta ku hayaan amniga qaranka. Waxay leeyihiin awoodda ay banaanka uga duuli karaan oo weerar ahaan ay ku samayn karaan, oo kooxda Faylaqa la yidhahdo Qudus baa sameeya. Waxay leeyihiin hoos taga Basiij oo ah ciidamo gaar u tababaran oo rabshadaha gudaha demiya. Waxay leeyihiin oo gacanta ku hayaan warshadaha iyo sayniska ay gacanta ku hayaan. Intaas haddana mid kastaaba qaabka structural u habaysan yihiin, mid maanta maaha leeyahay taliyaha guud ee ciidanka Mujtaba Khamenei oo ah madaxweynaha dalka iyo hogaamiyaha ayay hoos tegayaan. Waxaa laga yaabaa awood ka mida inuu haysto oo u ah ta ugu dambeysa, laakiin Cali Baashiskaan iyo maamulkan idaariga ee nidaamka hogaaminaya siyaasadda amar ay bixiyaan inay joojin karaan, amar la siiyana inay diidi karaan. Maxaa caddaynaya in weerarada ay la beegsanayaan dalalka Carabta madaxweynahoodu ka hadlay oo yidhi aan ka dayno, raaligelin aan ka bixino, markiiba ay kasoo jawaabeen ay dhaheen amniga qaranka ku xidhan, ilaa danaha Maraykanka waan beegsanaynaa ilaa nalaga joojiya annaga duqaymaha. Marka
Hadda xitaa laftigeeda markuu soo baxay, maxaa la yidhahdaa, xabad joojinta, waxay yidhaahdeen ilaa Lubnaan laga daynayo, maxaa la yidhahdaa, ururka Xisbullah laga joojiyo, Israa'iil ka joojinayso, anaguna duqeymaha waa wadayna.
weerarka Israa'iil, Way wadayaan sababta ah, laakiin intii hore ma geysan karaan. Waxaa laga yaabaa hadda saameyn dhaqaale wax keeni kara inay hadda ka fogaadaan, laakiin ay Weli waa joognaa si looga fogaado intii hawada la isticmaalo, maraakiibta aysan ugu soo dhiiran, dhaqaalaha adduunka uu ugu jiro ruxan iyo cabsi ah inuu marna kor u kaco marna hoos u dhaco.
Weli waa joognaa.
Marka tusaale ahaan oo kale, saacaddii ugu horreysay marka warku soo baxay 10% buu shidaalka adduunka hoos u dhacay, laakiin hadda suuqyada Maraykanka waxa ay marayaan 3.6, 3.6 ilaa 6.5 inta u dhaxaysa inay hoos fluctuations ku sameynayaan, inay dhacayaan. Marka waxaa keenaya weli waxaa jirta cabsi ah dagaalkii ma dhammaan, mana dhammaan bilficil ilaa Iiraan waxay rabta loo fuliyo. Maraykanka wuxuu dalbanaya oo ah inuu isagoo sharfan meesha ka baxana uu gaari karo. Maxaa lagu gaari karaa? Miiska hadalka in la isugu yimaado. Waagii hore waxay ahayd ma ukhida bilquwa laa yastaridu ilaa bilquwa, laakiin hadda laa yuslaxu ilaa bilsulx, laa yastaridu ilaa bilsulx. Wixii xoog lagu qaato markii hore xoog baa lagu soo celin jiray, laakiin hadda wixii xoog ku kharibay siyaasadda xalisa. Taas weeye in Iiraan ay maanta la fadhiisanayso. Awal waxay la fadhiisanaysa Jared Kushner iyo Witkoff oo labada midna xil gaarsiisan wasiir uusan hayn. Xitaa Marco Rubio Iiraan lama wada xaajoonayn. Kii ugu dambeeyey lagu soo kala kacay Geneva iyo Masqad, Cabaas Caraaqji wafdiguu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxaa hor fadhiisanayay Witkoff iyo Kushner. Laakiin hadda JD Vance baa hor fadhiisanaya. JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ayaa la sheegaya inuu yahay ruuxa hogaaminaya go'aanada Pakistan ka dhici doona Islamabad, inkastoo Maraykanka uusan weli uusan qiran inuu dirayo wafdi noocaasa. Wadahadalkuna uu ka dhacay Islamabad, sida ay sheegtay afhayeenka aqalka Karoline Leavitt. Haddana laakiin qoraalkii ka soo baxay Twitterkii ka soo baxay Shahbaaz Shariif, ra'iisul wasaaraha Pakistan, waxa uu keenay inuu yahay ninka liirgaraynaya heshiiska hadda xabad joojinta lagu gaaray. Taas maxay ka dhigantay? In meesha lagu wada hadli doonaan Pakistan tahay. Marka waxaan uga socdaa, awal waa la yaqaanay Iiraan cidda meesha u tegayso. Cabaas Caraaji baa hogaamin jiray, wafdi la yaqaana bay ahaayeen. Cali Larijani baa gadaal ka joogay. Markii Cumaanna waaba tegey oo Octoobar wuu tegey 2025-kii. Hadda kuwii Maraykanka la garanaya, waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka hogaaminaya, laakiin Cabaas Caraaqji yaa kusoo biiraya? Go'aanka yaa lale? Cali Larijani ma joogo, Khamenei ma joogo, waxaa la Mujtaba Khamenei sidee buu la xiriiraya? Communication noocee baa lala yeelanaya? Ninka kan sidee u fikeraya Mujtaba Khamenei? Muxuu diidi doonaa? Muxuu yeeli doonaa? Muxuu ka tanaasulaya? Muxuusan ka tanaasulayn? Dadka reer Iiraan iyama u rooneed in la weeraro
iyo in wanaag wax lagaga raadiyo.
In wax lagaga raadiyo. Marka waxaan is leeyahay dagaalku sida hadda ku socdo, lafahaaga caynso, Maraykanoo meesha iskaga bax, Iiraanay cunaqabataynta lagaa qaado, Hana la sheego inaysan nuclear samaysanayn, dib ha looga dhigo waktiga. 2026-kii bishii February 28-keedii Iiraan waxay diyaar u ahayd xitaa in saamintii soo noqoto heshiiskii 2015-kii mid lamida la gaaro.
Hay'adda nuclearka.
Laakiin maanta 10-ka qodob waxaa ku jira inay Iiraan lagala hadli karin nuclear. Ma garan karno Islamabad marka laisugu tago in lagu soo dari doono, laakiin hadda xiisadda caalamka ha la joojiyo, nabad ha lagu soo dabaalo, maciishadii meesheeda ha ku noqoto, Maraykanka gudihiisa ha la dejiyo, intaa un. Laakiin waxaan haynaa maxsuulka ah Iiraan inay weerari karto saacadda doonta ha ahaato, Talaabiib iyo Xayfa iyo ku miisi karto.
Maxaa la yidhahdaa, bal taas haddaan kasoo gudubno, Carabtiba iyaduna waxay noqotay hashii laba midig la dheelmay, dhanna uma bad qabo, oo dhanna Iiraan baa ka garaacayso, waxay u dilaysay Maraykan baa idin saldhigyadiina adeegsanaya ama naga soo keenduulaya. Maraykankuna dhankiisu wuxuu ka lahaa cadaadis ka saariyey, wuxuu lahaa xitaa lacagta magdhowga aniga kharashka igaga baxay, maxaa la yidhahdaa, dagaalka inaad idinku bixisaan weeye. Marka waana la garaacayo, dee dhibaato weyn baa gaadhay dhaqaalahoodii dhinac kasta. Anwar Qarqaash baa wuxuu hadlay Imaaraadka, wuxuu sheegay inay guuleysteen oo ay toodii socotay oo toodii la qaatay. Bal arrintaas iyadana.
Waxaa xiisaha leh, Faadima, waxay tahay horta statementigu barihiisa bulshada ku baahiyay madaxweynaha Maraykanka xalay wuxuu sheegay isagoo u hadlaya shacabka Maraykanka, magaciisa madaxweynaha Maraykanka u hadlaya iyo shacabka gobolka Bariga Dhexe, inuu heshiiskan gaadhay.
Aad iyo aad.
Horta Carabtu inay guuleysatay inaysan guuleysan kaalin ma ku lahaayeen heshiiska iyo nabadda dagaalkana kaalin ku lahaayeen? Waxaa muuqata marka hore inay awood badan geliyeen, dhaqaalo badan ku bixinayeen in Trump laga joojiyo inuu dagaalkan qaado, sababta way ogaayeen consequencega ka dhalanayo waxa hadda ku dhacay.
Aad iyo aad.
Nabadiina lagalama tashan oo waxaa dhexdhexaadiyey oo liirka qaatay Pakistan, Waxaana aqbalay Trump iyo Khamenei Mujtaba.
Pakistan.
Marka horta taasi waa taa. Waxaa xiisaha leh waxay tahay in caasimadaha Bariga Dhexe, marka laga tago Ankara iyo Dimashq, ee inta kala duqeysay
Iiraan gacanteedu gaadhay.
Iiraan gacanteeda si kasta ha u gaadho.
Aad iyo aad.
Marka maxaa soo baxay? Isku halayntii Maraykanka isku haleeyeen Carab iyo nidaamyadii difaaca ahaa ay isticmaalayeen inaysan joojin karin awoodda Iiraan. Maxaa soo baxday? In Iiraan ay aada uga horeyso ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo istiraatiijiyad ahaan iyo fikir ahaanba qaabka loo dagaalgelayo iyo u diyaarsanaanta. Iiraan mar kasta way ogeed in lasoo weerari doonto, laakiin Carabtu mar kastaba xiisad ka dhalata gobolka waxay ka jeclaayeen nabad in la ahaado. Marka nabadduna waxay ku timaadaa dagaalka. Waxaa jirta aragti la yidhaahdo isu diyaari dagaal si aad nabad u heshid. Marka hadda waxaan u malaynaya horta kaalintii Carabta oo maqnayd inay soo noqon doonto. Lama yareysan karo, awood ahaan waa dhaqaalaha ugu weyn ee gobolka. Waxaan adduunka qaaliyeeyo shidaalka ana oo Hormus muhiimadda intaa leegsiinaya Iiraan oo u beegsanayso wax iyaga ka imaanaya, laakiin waxay u baahan yihiin inay dib isu qaabeeyaan. Laakiin tan ah Anwar Qarqaash waa guuleysanay, waxaan filayaa inay tahay sheeko Soomaaliyeedka Sheeko Soomaaliyeedka ahayd, Soomaalida ahayd, ilaahu muu ii yimaado ninkii tuug intuu usoo dhacay alaabtii ka gurtay, guriga ka gurtay, isaantii tiri, "Wareer, maa ninkan iga celisay?"
Hadal wadkii galay.
Yiri, "Jac baan la damacsanayo, ilaahu muu ii yimaado."
Marka
Marka waana laga yaabaa inay ku guuleysteen in hoteeladooda dib u furtaan oo guushay sheegayaan.
Aad iyo
Hoteeladii
iyo
five starska ahaa iyo dabaqyadii dhaadheeraha iyo dalxiiskii iyo wixii inay ka fikirayaan inay usoo noqdaan. Ma sii joogayaan Carabtu meesha tan? Maxayse u weerari waayeen? Anu waxaan u malaynaya horta inaysan weerarin, inay ahayd natiijadii go'aanka ugu fiicnaa ay qaateen dalalka Khaliijka. Waxyeelada gaaraysay way badnayd marka loo eego dee dal aadan waxba ku geysan, laakiin dhaqaalahoodu wax weyn uma dhimayaan. Nimankan bilaayin dollar, trillion dollars bay haystaan, keydkooda uu ka badan yahay dalalka gobolka oo dhan. Laakiin waxay tartay inay hadda kadib ka fekeraan inay isdiyaariyaan. Iiraan ma ka argoosanayaan? Haa, way ka argoosanayaan. Ma weeraray ka fulin doonaan? U malayn maayo, lakin waxaan isleeyahay si kastoo Iiraan cunaqabateynta looga qaado, dalalka kan Khaliijka ku yaala dhaqaalaha badan waxay ka fekeri doonaan si un inay u dhibaateeyaan, cunaqabateyn dadban saaraan, inay diyaaradahooda iyo ganacsiyadooda iyo shaqaalihii Iiraantu dalalkooda imaanayay waxyaalihii ay conditions badan ku xidhaan, ciriiri geliyaan, Iiraan la dareensiiyo inay maalin ka mida maalmihii adduunka ay khalad ka gashay dadka kan. Iiraan iyadu ma soo weerari kartaa oo weerar ma kusoo qaadi kartaa? Ma u malaynayo. Marmar siyaasadu meesha ka baxo, haddii taasi dhacdo dagaal weynaa dhacaya. Yaan la moodin dalalka kale inaysan haysan inta Iiraan haysato oo kale, laakiin waxay uga fogaanayeen dhiigbax shacabkooda ku dhaca. Labada dalba hawadooda waa furan tahay. Sacuudigu hadda wuxuu ku tuuray Iiraan, way gaari karaan. Macnaha ma jirto Iiraan awood ay isaga celin karto waxa Sacuudiga ku tuura ama Qatar ku tuurta ama Baxrayn ku tuurta, laakiin waxaysan u tuureen, waxay diidayeen dagaal aysan lahayn inay galaan. Taa laftirkeeda waa inay sida Soomaalidu u dhigaysa aysan ahayn in Carabtii ay yihiin niman meel iska firfadhiye, laakiin qaab isbedelka dagaalka iyo jawgan uu ku jiray uma saamaxayn inay sameeyaan. Marka waxaan is leeyahay ama ay tahay Carabtu inay dib u fadhiisan doonto, laguna tartami doono hubka. Waxay samaysan doonaan waxa ka maqan. Dhaqaalihii way haystaan, inta Iiraan ku soo saartay waqti ka degdegsiya badan. Hadda wixii xanibayay ay ka baqayeen oo ahaa Maraykan ba ama idin ilaalinaya ama waxaa laidin dhahaya Israa'iil ba hub u samaysanaysaan, meesha way ka baxaysaan. Sababtoo ah karaamo darre ka weyn ma jirto dalku hadduusan xuduudiisa sugi karin amnigooda. Waa laga tegay dagaalkii. Marka tuug in layska ilaaliyo, qarax layska ilaaliyo, waxaa la marayaa in hub ka gudbaya 2000, 3000 oo kilomitir laysku soo rido. Marka
Khayr wax kuma dhiman sharto qof waliba uu ku noolaa.
Ha, marka waxaan isleeyahay digniin way haystaan, laakiin ma tabar la'a. Tabar dhaqaalena way xoogan yihiin, tabar kalena waa waxayna ka fikri doonaan. Iiraantu waa 90 milyan wax ka badan, dalalkan Carabtana tira intaa ku dhow bay yihiin marka laisku daro iyaga. Marka hadda waxay ka fikri doonaan inay xoog isugu sii degaan, awoodahooda mideeyaan, Imaaraadka oo kale oo wax gacgacmeeya oo dib u fadhiiso usu ogaado inuusan Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait ka maarmi karin. Saddexna waxay dhibi doonaan oo Iiraan jugto ugu weyn kasoo gaari doonaan kooxaha gobolka ku abuurtay. Dalalkan Carabtu wax kasta u dhex mari jiro kooxaha u socdaa ma yeeli doonaan. Waxay kaloo beegsan doonaan ilaha dhaqaalahooda, waxay beegsan doonaan awood ahaan hadday u faragelin karaan Yaman. Waan arki doonaa xiisado cusub oo kasoo cusboonaada gobolka dhexdiisa, Suuriya iyo Ciraaq, Lubnaan, in Xisbullaahi lagu faramaroojiyey, Iiraan laga dhex saaro. Iyadoo Israa'iil saa jeceshahay, haddana dalalkan Carabta ahi hadda waxay rabaan inay ku noolaadaan nabad iyo nolol. Marka mana imaanaysa awood la'aan. Marka waxaan isleeyahay doorkoodii oo maqnaa baraarug fiican bay ka qaadayaan.
Inagoo gabagabadii soo gaadhnay, Cabdiqaniyow, hadda sida wax u socdaan markaynu eegno qiimeyntaada heshiiskan, ma is leedahay damaanad qaad buuxda uu u noqon doonaa haddii uu hirgalo Iiraan oo Maraykanka ma ka suurtoobaysaa, iyadoo marar badan la sheegayo oo dadka khubrada siyaasadda iyo maxaa la militariga ay sheegayaan in Maraykanka cidda markasta cadaadinayso, dabada ka riixaysa ay tahay Israa'iil ay tahay, Israa'iilna aysan marna rabin in awoodyada ka sarreysa ay gobolka ka soo baxdo?
Aniga horta qaacida aan aaminsanahay, dad badan inay ila qabaan ay dhici kartaa jirtaan, waxaan aaminsanahay ilaa arrinta Falastiin ay degto inaan horta nabad bariga dhex laga suga aysan jirin. Sababtoo ah mar waa arrin caqadiya oo dadka Islaamka waxay aaminsan yihiin in masaajidkii saddexaad ee qibladii koowaad ee Islaamka uu xidhan yahay. Haddaba taariikhda ilaa iyo dagaalkii xarbi saliibiyiinta markay ku qabsadeen, waa markii koowaad oo intaa xidhnaado. 30 iyo dheer beri buu marayaa in masaajidku xidhan yahay. Labo, adduunkan casriga haddii la guumaysto kama jiraan Falastiin ahayn. Marka horta mar kastaba nabadda bariga dhexda waxay ku dul fadhiyeysaa dambas dhuxul ku hoos jirto, mar kastana u badan tahay inuu qarxo. Sababtoo ah dagaalka hadda 2026-ka soo gaadhay waxaa kiciyey reer Falastiin, Gaza kicisay 7 October 2023 dagaalkii bilowday. Baa waxaan marayn
October.
Ha, baa waxaan maraynaa in kusoo gaarnay 2020. Muxuu dagaalkaasi dhalay? In maanta Suuriya horta dowladda ka talinaysa dowladda aan inay ka taliso, Iiraan madaxweynaheedii la dilay, Ciraaq gudaheeda inay ku samaysan yihiin kooxo awooda inay Erbilna duqeeyaan, safaaradda Maraykankana duqeeyaan, Yaman qaab kale loo dhigay oo inkastoo koonfurta aysan weli nidaam gaara qaadan, laakiin dadku u hanqaltaagan inay go'aan, haddana saameyn kale ku Xuutigii inay awood jirta ay yihiin.
Marka mar kastaba dagaalkaas wuu jiri doonaa baan aaminsanahay, laakiin waxaa la geli doonaa haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay u baahan yihiin inay sii jiraan laftirkooda awood ahaan oo China iyo dalal kale aysan kusoo bixin, sababtoo ah China hadda wuxuu aad u darsay daldaloolada Maraykanka, qalabku isticmaalaya, awoodihiisa, meelaha uu ku liito, intaana wuu iska ilaalinayaa, waana buuxsan doonaa. Iran laftirkeeda waxay u baahan tahay 5 sano, 6 sano, 10 sano ay degto. Wax weyn baa gaadhay Iran. Madaxdeedii baa la laayay, dhaqaalaheedii baa la burburiyey, dadku faqri bay ku nool yihiin. Waa dal xadaarad badan, waa dalka 14aad ee innovationska iyo discoverieska sayniska ugu badan caalamka kusoo kordhiyay Irantu. Dhaqaale xoogan bay leeyihiin oo isdhisay oo aan cid kale ku dhisnayn.
Oo waxaa la sheegaa marka cunaqabataynta la saaray oo dolarkii laga joojiyey inay ka faa'iideysteen dhinaca lacagta danabaysan ay u leexdeen oo xaggaas ay ka faa'iideysteen dhaqaalahooda.
Dhaqaalahooda hadda uu soo koraya haddii Hormus ay qaadaan. Ogowna 40kii beri ee dagaalku socday saliidda Iran laga gatay waxay ka faa'iido badan tahay sanadkii lasoo dhaafay oo dhan wixii laga gatay. Marka Iran laftirkeedu way u baahan tahay waqti ay isku habayso. Marka waxaan is leeyahay waxun baa laysku raaci doonaa, Maraykankuna uu kaga siibto dagaalka kan. Ogowna Maraykanku wuxuu heshiiska galay iyadoona Israa'iil ogeyn. Cid ogeyd ma jirto, sida Axios sheegtay Donald Trump markuu go'aankan qaadanayay. Waa si lamida siduu uga baxsaday Badda Cas xiisadii ka taagneed oo Xuutiga uga gurtay. Marka
xataa wasiiradiisa dagaalka iyo maysan ogeyn.
Cid ogeyd ma jirto inuu go'aankan qaadanayo. Haddana go'aan dambuu qaadanayo, cid dambuu qaadan saadaan ma jirto, laakiin saadaashu waxay u jeedaa Trump inuu dib isu ururinayo, gudaha Maraykanka ku laabanayo oo doorashada heerka dhexe isu diyaarinayo, baaqyada nacaybka Yuhuudda ee ka dhex jira iyo siniiska sahyooniyadda ka dhex jirta waxa la yidhahdo gudaha Maraykanka dejinayo, isuna diyaarinayo inaan xisbigiisa foolxuma ku dhicin, sababtoo ah Trump aragtidii hore ee xisbiga Jamhuuriga, Republican, hadda waxaa ka xoog badan ta isagu sameeyey oo ah MAGA, Make America Great Again. Marka MAGA inaysan meesha ka bixin oo nacaybka hadda loo qabo uu hoos u dhigo, siyaasadihiisa ku sii wado, cidda uu talada la rabo u diyaariyo, waxaas inuu isu diyaariyo.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqani. Intaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysiga ama wada sheekaysiga aniga Cabdiqani aan ka yeelanaynay xaalka Bariga Dhexe iyo meesha uu marayo. Wixii kasoo kordhana waxaad kala socon doontaan Somali Stream.